Iskugu yeedhnay saxaafadda annagoo ah mas-uuliyiintii gobolka iyo degmada. Arrintaas oo aanu doonayno waxyaabo badan oo khuseeya gobolka iyo degmadaba inaan kaga hadalno. Arrintan oo salka ku haysa inta badan warar aan aada u wanaagsanayn, bulshadana u wanaagsanayn, oo si khaldan loo buunbuuniyey oo miidiyaha galay, ama waxyaabo degmadan aanan ka jirin oo been abuur ah oo laga sameeyey, taasoo mararka qaarkood keenaysa in maamulka laftigiisu auna wada shaqaynayn. Sida hadalka u dhignaa waa midda koowaade, maamulku wakaan iskara fadhino, nabadgelyadii degmadii, badhasaabkii, waanaga iskara fadhino. Wax khilaafa, wax wada shaqayn la-aan meesha ma taalo. Shaqada marka la isugu yimaado qaabka ay noqonaysa wax waa la isweydiin karaa, laakiin wax laisku khilaafay iyo qaabkan ay miidiyaha u gashay ma aha. Cidda wax aanan jirin afkeeda ka sheegtay iyada ayaa ku dhib qabtay runtii. Waxaanan jecelahay inay ka waantoobaan dadka mas-uuliyiinta ah ee ay bulshadu tuhmaysay, tamar gelisay. Wax shir saxaafadeeda oo la qabtay oo hore loo qabtay ma jirin, wax arrintaa lagaga hadlaya ma jirin, wax khilaaf dhacay laga hadlaya ma jirin. Waxaan ka ahayn saddex inan oo xildhibaanaa oo golaha ka hadlay, golaha kalena uma dhanayn. Inamo iyaguna dee waxay ka turjumaan bulshadun bay ka mid yihiin, bulshaduna waa kala wada duwan yihiin. Macnaha hadday saddex qof hadlaan oy dan gaara ka hadlaan maaha macnaheegu khilaaf baa dhacay iyo dhibaata dhacday maaha. Xag nabadgelyo taliyihii qaybta halkan u fadhiyaa, waxa miidiyaha la geliyey military baa degmadii laga howlgeliyey iyo maxayba caynkana, qaabka loo howlgeliyey iyo qaabka looga sheekay midna waxba kama jiraan.
Wax la isla ogyahay.
Waa wax laisla ogyahay. Caddaynteedana waxaa idiin faahfaahin doona oo halkan maanta fadhiya taliyihii ciidanka nabadgelyada ee gobolka sidaa uu howlgeliyey. Haddii laakiin waxaanan jirin la keeno oo askari meel taagan lasoo sawiro oo la idhaahdo xeradii baa lagu wareejiyey, waa mushkulad. Booliska, dowladda hoose, maamulka gobolka, laamaha kale dowladda, si fiican baa loo wada shaqaynayaa, shaqaduna ay u socotaa. Qofka laakiin ujeeddo lihi yaanu wanaagga yaanu jarka ka tuulo. Anu hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, waxa aad miidiyaha ka maqlayseen wax alla wax ka jira ma jiro. Horena waa u daawateen xildhibaanadii iyaga oo arrintaa in la buunbuuniyey idiin caddeeyey. Cidda ay ku gaar tahay iyagay ku gaar tahay, iyaga ayay ku gaar tahay, ama saddex ha noqoto ama laba iyagay ku gaar tahay. Maamulkaana u taallaa wixii ay ka yeeli lahaayeen wixii wiiqaya horumarka degmada iyo gobolkaba guud ahaan. Bulshadaynu u shaqeynaa. Haddaynu bulshada dariiq saxa kusii ku hagi weyno, dee waxa wey waa lanagala xisaabtamaya aakhiro. Haddii aynu qalloocinno way kula qalloocanayaan. Adigoo oo doonaya inaad maamul noqoto, haddaad qallooc ku hagto, dee bulshaduna way qalloocan. Soomaalida ku mahmaahdaa, hal xaaraan inig xaaraan ma dhasho. Qofka wax doonaya dariiq saxa ha u soo maro, ha istoosiyo isagoo horta intaanu bulshada iman ha istoosiyo inuu iib galayo inaanu iib gelayn, waa inuu isqiimeeyo. Hadalka uu leeyahay inuu qiimeelay waa inuu dib u eego, waa inuu isagu idhidgareeyo, waa inuu feedback helo. Laakiin hadda sidaa dhagax ma soo taagnaato, waa mushkilad. Bulshada dariiq saxa loo horseedo, buunbuuninta iyo been abuurkana ha laga daayo. Cid alla cid is haysataa ma jirto. Military dhul qabsaday ma jiro, askari gidaar taagan baa lasoo sawiray, waa mushkilad. Hadduu askari shaqada loo diro militaria iyo haddii loo diro mid boolisa, shaqada ay qabanayaan waa hawl qaran. Waxaana u aabba ah oo arrintaa loo daba fadhiisanaya markay nabadgelyo tahay taliyaha qaybta ee gobolka. Si barasaabka usoo gunaanado, waxaan ku wareejinayaa markaa taliyaha qayb.
Dhaweyd baa Waxaa lagu baahiyey saxaafadda iyo bogagga internetka iyo joornaalada. Waxaan la yaabnay oo naga fajiciyey, waxaa la yidhi waxaa iska hor yimiday maamulkii gobolka iyo degmada, waxaa iska hor yimiday wada shaqayntii baa meesha ka baxday, waxaa qabsaday ciidamo militariya xafiisyadii dowladda qabsaday. Arrintaasi mid sahlan maahay, waa arrin dembi weeyaan. Cid kasta oo hawshaa ka dhawaajisay oo waxaa ka sheekaysay waa daba soconnaa, waanan ku rajo weynahay qofkii dembigaa galay inaan boliis ahaan sharciga horkeenno, sababtoo ah wuxuu ka been sheegay xaaladdii dhabtahayd iyo waaqiciga ahayd ee shaqeeye meesha taallay iyo sistamkii dowladda oo dhan buu khalkhalgeliyey. Su-aalo badan baa maamulka taliska ciidanka booliiska iyo waxaa laiga soo weydiiyey sababta booliskiina u shaqayn waayey, militariguna xafiisyada dowladda u qabsaday. Inta badan waxaan kaga jawaabay oo ku lahaa ciddii warkaa ay ka keentay ee ka soo baxday unbaa lagala xidhiidhaya. Ma jirto ciidan boliisa maamul isku qabsaday, military meel qabsaday, xafiisyo la haysto oo haylo kale ay la wareegeen kuwii aan ku shaqo lahayn ma jirto. Ta labaad, haddii military la arko, militarigu markii aan u baahano soo galaa shaqooyinka uu ciidamada uu kala boliiska uu kala qayb galaa haddii loo baahdo. Waxaa la sheegay wax dhacay iyo wax meesha yaalla midna ma ahayn. Waana saxaynaa ciddii khaladkaa gashayna, waan insha Allahu sharcigan weydiinaynaa. Waana salaamaya, waa salaamati.
Ujeedadiisii muhiim ahaan waxaa ka hadlay maayarka degmada, Maayar Saleebaan, iyo taliyaha qaybta. Waxa weeyaan ciidamada qaranku waa ciidamo qaran, hadday yihiin kuwa booliiska, hadday yihiin kuwa militariga, hadday yihiin kuwa la dagaalanka argagixisada. Qayb kasta oo ciidamada qarankii waa ciidan, waxaanay leeyihiin waajibaad kala duwan ay u kala xil saaran yihiin, waana baahidu marka ay timaado waa la isu adeegsadaa. Laakiin waxaan jeclahay degmada in ciidanka nabadgelyada ee booliisku aan dhibaatooyin aan ku filayni marnaba aanay ka dhicin ama aanay iman. Saa darteed arrintaa ka hadalkeeda waxaan ku dhaafayaa intii duqa magaalada iyo taliyaha qaybtu ka yidhi ay ka yidhaaheen. Waxaan jeclahay bulshadu reer Boorama, siiba gobolka Awdal, khaas ahaan degmada Boorama, in waxyaabaha warbaahintu ay qorto in ay aad ugu fiirsadaan oo aanay noqon kuwo ay lagu degdego oo sidooda loo wada qaato, waayo xaqiiqdu waxay ku salaysan tahay waxa runta ah ee dhaca. Intaasi waxaan uga jeedaa bulshadu inaan ku baraarujiyo warbaahintu runtii ama saxaafaddu waa shay, waa wax loo baahan yahay, waa rukun ka mida dowladnimada, waa waxa isgaadhsiinaya ama khaladka muujinaya ama soo gudbinaya wixii jira. Way ku ammaanan yihiin, laakiin mararka qaarkood iyaga laftoodu iyaga oo ku iibgelinaya jaraa'idkii, idaacadihii, waxa dee maqal iyo muuqaali lama bedeli karo, laakiin waxa qoraal gelaya sida la doonaabaa loo dhigi karaa. Saa darteed saxaafadda lafteeda waxaan leeyahay wixii wanaag u horseedaya bulshadana runtii u badsha oo ku wacyigasha oo wax ka sheega oo ku hanuuniya oo ku wada. Wixii bulshada ku keenaya ama tafaraaruq ama sumcad xumo ama wax kale ku keenayana waxaan odhan lahaa ha laga ilaasho. Sagaalkii subaxnimo ee Isniinta Anigoo jidka soo socda oo ka soo baxay Hargeysa, waa 7dii subaxnimo ee Ingiriiska saacaddu, ayaa layla soo hadlay. Waxaa la yidhi, maxaa Boorama, dowladdii hoose Boorama ciidamada qabsaday waa maxay? Anna ciidamo qabsaday meel mana maqal mana ogeyn. Runtii aad iyo aad ayaan uga xumaado, idhi tolo waxaas waa maxay? Markaan imina waxay ku salaysnayd in intaa ay ka hadleen. Markaan baadhay, dabagalay, intaa maayarka iyo taliyaha qaybtu ay ka yidhaaheen uunbaa iga soo gaadhay. Halkaasaan iyada ku dhaafayaa.